Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Soo dhowow macmiil, maanta waxaan kuu haynaa dhulkanoo aad u cajiiba ama fursada, insha Allahu tacala. Fursad markaan kuleeyahay, waa dhul weyn oo xidhan oo hal balooga isku xidhan weeye, maasha Allah tabaaraka Allah. Jaaniska kale uu leeyahay, waddada 40-ka ah ee weyn ayuu haystaa, 40 mitir ama 40 tallaabo wadda ah ayuu dhulkani haystaa, insha Allahu tacaala. Waad arkaysaan dhinaca welibana ballaadhan ama dhinaca 90 mitir, 90 mitir buu waddada u haystaa. Maxaa yeelay dhulka gebigiisuba waddada ayuu wada haystaa, insha Allahu tacaala. 10-ka midho waa 10 baloodho, 10-ka baloodhba waddada ayay wada haystaan, insha Allahu tacala. Waddada 40-ka ah ee halkan xeedho marta, baloogu waa kan, waa balooga aad arkaysaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa baloog weyn wakaa halkaas ku dhamaanaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Qiimaha waxaa lagaa siinayaa 170,000 oo keliya ayaa lagaa siinayaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxbaa lagaa daynaya, insha Allahu tacaala. Haddii aad macmil bangi dhex marsanayso iyo haddaad lacagta haysatood iibsanaysaba, insha Allahu tacaala, mid walba uu kuu noqonayaa, insha Allah. Dhulkan haddii aad sii dhiganayso, maxaa yeele waddadan markay, maxaan ku dhahaa, ay imika la habeeyo, dee baloodhkii baad intaa siinaysaa. Intaa iminkaan ka hadlayno halka baloodh baad siinaysaa. Macmil, soo dhowow, insha Allahu tacala. Dhulkan ka faa'iideyso, waa dhulka aadka u cajiibkaa, insha Allahu tacaala. Waa dhulka aadka u cajiibka weeye, insha Allahu taala. 90 mitir oo xagga dherarka oo waddadan u raacaya iyo, maxaan ku idhahaa, iyo 48 mitir weeye. Dhinaca 90-ka ayuu waddada u haystaa, ka faa'iideyso.